Gabar isqaawi kuma taageerino nafa. Hadday gabadha ay run tahay ee naag Habargidir tahay, haddaa Habargidir ahayd noo sheeg ood askar ay dhigayso cadday.
Fiiri, horta ani Habargidir waa ahay.
Wax ku yaqaana ma la hayaa qof u taqaano?
Aniga?
Haa.
Daawdhuxulo mataqaanaa, Daawdhuxulo?
Daawo dhexlo, daawo dhexlo, daawo dhexlo.
Oo dagaalada 4 bilood lagu dili jiray mataqaanaa, oo Ancelotti lagu dili jiray.
Maya.
Daabo kuma dhihin, naag maan ninay ka wada aabaheed si fiican erag u
Dahabo Dhuxulo waa la dhahaa, hurdaay makase hurdaay mataqaanaa, hurdaay.
Ma aqaan adeero, ma aqaan adeero. Annaga soo sooyey kuwaalin, annaha iswaalin adeer. Anaa kusoo qiimeynaa haddaa gabar Soomaaliyeed tahay. Fiiriya, iska dhaaf adiga Habargidi, waxaas wax harta ahaw. Gabar Soomaali haddaad tahay, haddii aad qof fiican tahay, wax harta lagu
Ani waxaa rabaa horta, fiiri Daahir, waxaa rabaa dhaxala iga maqan. Ani dhaxala iga maqan, dhegeyso, dhaxal ani aabahey uu leeyahay xataa iga maqan, oo aabahey hadda oo hooyadiis ee lahayd. Waxaa rabaa meheraa rabaa ani aan leeyahay inaa aan liigu doodo meeshaan. Mideeda kale baafina iga maqan oo waalida iga maqan, ani hooyada iga maqan, meel ku ogeyn. Waxaasoo dhan inay qabataa rabaa.
Hooyadaa baabso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hooyadaa baabso, wax kale kama hadli kartid.
Ya.
Hooyadaa baabso.
Daawadayaal, gabadhan kolley waxaa u maleen dadka baraha bulshada isticmaalo in badan mataqaana way arkeen gabadhan. Mar dhexdan bay baraha bulshada ayay soo gashay, waxayna la soo gashay dhaqan xumo aada u xoogan oo lala yaabay, oo waxyaabaha ay ka sheekeynayso iyo markaad aragto aada la tacajabayso, la yaabayso. Marka Daahir bay u tagtay iyadoo arrimo badan mataqaana ka rabtay. Daahirna waa iska moosay, waa arkayseen. Wuxuuna ku moosayna dhaqan xumadii ay sameynaysay buu yiri: "Dhaqan xumadaas gabar samaysay aniga ma caawinayo." Gabar baa maalin dhexdaas yaa la tusay. Waxaa la yiri markii ay lacag kasoo dhammaato iyadoo ooyibi iman dadka Soomaalida bay ku qaylin, idihii kaalmeeya, way cabaadi, way cataawi, waa la saaciideynayaa. Markii xoogaa ay heshana waxay bilaabaysaa inay isqaawiso, inay mataqaana niikiso, inay wixii bilowdo, khadka ka bixisa. Markay soo tumato, soo dhamayso, yaadaan soo noqonaysaa. Marka hadda gabadhan waxaa weeye Daahir waarkiisa waxay isla mareen meesha. Daahir Calasow waxyaala badan baa ka socdo. Musalsal waxaa ka socda Abba Daahir ayaa ka socdo oo dhowr waji leh. Musalsal waxaa ka socda mataqaanaa dadka lagu caawinayo oo aada u wanaagsan. Musalsal kale oo isna mataqaanaa yaa socdo. Way tiro badan yihiin. Hadalkan marka hadda gabadhan uu ku leeyahay anuu ku farxay, waana arrin uu sameynayo qof kasta oo ay gabar la dhalatay. Gabdhuhu maadaama ragga ay mas-uul ay ka yihiin, dee weligoodba waxaa mataqaanaa qaban jiray ama aabaheed ama walaalkeed ama adeerkeed, ehelka la dhashay ay wiilasha ahbaa qaban jiray haddii xumaan ay samayso. Hadda waxaan aragnay xilliga hadda la joogo in aabbo aad arkaysa gabadhiisa mataqan xumaanta u horseedaya, inaad aragto walaal gabadhii isaga la dhalatay xumaanta isagoo ugu horeeyo mataqaana tusinayo, ugu horseedaya oo aan jac ka dhehaynin, maadaama xumaantii ay tiro badatay, ay badatay, iyaga kow ka ah oo hor socda oo xumaantii mataqaana ku boorinaya. Taa waxay keentay marka inay faraxa ay ka baxdo xumaantii oo ay sii tiro badato. Marka bal waxaan miisaanka marka saaraynaa gabdhaha qaar ee arrintan mataqaana ay qabsato ee baraha bulshada haysato, ee inta badan aa arkayso iyagoo mataqana dhaqan xumo sameynayo. Waan kala qaadaynaa. Waxaan ku kala qaadaynaa qof waxaa u geeyey stress iyo dhib iyo qaxar iyo waxyaalo tiro badan oo iskugu kordhay, oo qof maskaxdiisiba aysan joogin marka waxan uu sameynaya. Ama dhici kartaba qofkan in maskaxiyan wax soo gaaray, ama waalan yahay, ama mataqana wax un maskaxda kaga dhacay oo dharkiina uu qabo, qofkiina qof waalan mataqana uu yahay oo waalida dhaqanta ah inuu yahay, oo waxan uu sameynaya tirada badan ba uusan ogeynba xitaa way dhici kartaa. Aniga waagi hore markaan qof ku arko asagoo dhaqamo noocaa sameynayo waan dhaleeceyn jiray. Waayii dambe marka waxaan sameeyey baaritaano tiro badan baan sameeyey. Waxaan ogaaday xanuuno tiro badan oo dadka ku dhaco oo qofka uusan ogeyn waxa uu sameynayo, laakiin physical qofku kula joogaa, waa kuu sheekeynaya, waa qof caadi ah wax uu kala hadlayo, haddana ma ahan Qof mataqaanay oo maskaxdiisi ay toos ay u joogto oo waxa uu sheegaya xitaa diiniya markii loo fiiriyo loo qabanayo mataqaanay ma aha, waa qof waalan weeye. Marka waalida hadda xilligan la taagan yahay 2024, 25 hadda gelinay, waxaa weeye qofkii taleefon buu wataa, taleefonka isaga uu wato suu doono u isticmaali. Marka baraha bulshadu kusoo gelaya, wuu isticmaalayaa, maanta dhan wuu ka qaylin. Qofki adiga waxaad moodaysaa marka qof caadi ah oo kula midaad mataqana moodaysa, laakiin ma aha. Waa qof maskaxdiisa ee 80% ama 70% ay maqan tahay oo in yar mataqana ka joogtaba. Taa marka waxay keenaysaa marka dadkaas waa dadkii loo baahnaa in la baxnaaniyo, in baraha bulshada laga celiyo, in la wacyigeliyo, in la geeymaha dhimirka oo dadkii iyagaha marka baraha bulshada lagu sii deyn oo qofka waxaa laleeyahay ha ku madadaasho, kuma madadaalanaye, waa la sii waalayaa. Marka imisa ayaynu naqaana oo iyagoo caadi ah inta ay soo galeen markii dambena ku waashayba. Shaashadan aad arkaysaan ee la fiirinaya, haddii aadan si sax aadan u adeegsanin ood ku waalan. Waxaa kaloo lagu waashaa kommentiyada ee wax magaratada ay qorayaanna, iyagoo lagu waashaa. Dad badan oo waxaa jira waalan oo baraha bulshada ku jira commentiga qoro. Dad badan oo waxaa jira mataqaanaa aan diin aan lahayn commentiyada mataqaanaa bisa qoro, oo qofkaas un wax kasta uu sheegay wanaag iyo waxay noqotaba caayaya un. Haddii qofka marka caayada un loo qoriyo uu fiiriyo waalanaya. Aadan Barre Ducaale, wasiirka hore gaashaandhigga dalka Kenya, wuxuu yidhi: "Aniga comment lasoo qoro ma fiiriyo," dhah. "Waxaan ku fiirinin negativeka ku badan oo qofka ku caayo, qofka aflagaadeeyo, qof wax kaa sheegay ciid waa adig. Waxaa is dhehaysaa marka waxaan laga sheekeynay show waaba tahayba adaa waalanay. Marka waad waalan kartaa. Marka haddaadan awoodin inaad iska xidho isaga dhan, ha akhrin, iska badaa, farta ka qaad. Marka calaa kulli xaal, marka aan dib ugu soo noqono barnaamijkeennan iyo gabadhan hadda Daahir Calasow muxuu ahaa uu lahaa annaga dhaqanka ayaga kamid maaha gabar inay isqaawiso, baraha bulshada isku qaawiso. Waa runtii dhaqanka uu ka sheekeynaya waa dhaqanka Hawiyaha ma aha, laakiin waa dhaqanka Soomaalida, waa dhaqanka Muslimka. Qof kasta oo muslim ah ma banaana gabadha inay isqaawiso, isku qaawiso meel public. Haddana qaawanidan meel private lagu talagalay iyo qof kasta xaajadiis uu ku gudanaya, laakiin public intaad timaado inaad isqaawiso, inaad gobol ka sheekeyso, inaad arrimo khaas ah ka sheekeyso, wax bannaan mataqaanaya ma aha. Saa daraadeed marka arrinta iyada horta garab buu mataqaana kuleeyahay in gabadhaasi wax kastoo ay u baahnaydba uu albaabka xiray oo u yidhi ma ku caawinay bataatanba, xaggaa u istaag. Marka waa marka aan leeyahay marka iyada lafteeda mataqaana qalbigeeda horta hala fiiriyo, maskaxdeeda in horta ay mataqaana ay standard caadi tahay iyo in wax ka khaldan yahay. Haddiiba qofkan waxaan ku kalifi waxaan uu yahay waale iyo stress iyo balaayo kala haysta, waa goonideed, looma xumbaarayo. Laakiin haddii waxaan wax saxa uu yahay oo qof soo caadi ah waxaan uu sameynayo, markaa waa loo qabanaya. Intaasaan jeclaysayna barnaamijkan aan idinla wadaago. Wacyigu inta badan ayuu u badnaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.